Aqalka madaxtooyada ku-meeldeerkan ee dowladda Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo iyo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ka qaabili wafde heer sare oo ku dareeray hay-adda FAO, islamarkaasna uu soo hogaamiyay ku-xigeenka hay-adda FAO qaabilsan Africa oo socdaal shaqaha ka deeri xarun goboleedka gobolka Baay ee magaalada Baydhabo. Madaxweyne Laftagareen oo qaabilaada ka weheliyay xubno ku tirsan golaha wasiirada iyo warbixin guud ku dhigan sidii socdaalka madaxanka sareeya hay-adda FAO ee Africa, mayuuse tilmaamay intii socdaaljo magaalada Baydhabo ee tasidii ku kuuragala lahaayeen howlo shaqo ee hay-adda ku qabatay guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan xarunta ku-meeldeerkan ee dowladda Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo, iyo baahiyo iyo qaban bulshada siyo walanka gobodan. Xubno ku tirsan golaha wasiirada ee kulanka fadhi iyo madaxa ku-xigeenka hay-adda FAO ee Africa warbixin guud ku sii dadaalada dowladda Koonfur Galbeed iyo hay-adda kuwadaan guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed, mayo tilmaameyna inti mashaariic shal duwan oo lanka adeego bulshada laku fuli deegaana ku tirsan Koonfur Galbeed. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ku-xigeenka madaxa hay-adda FAO ee African ku mahadnagi booqashadu saakaderi magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Mayuuse tilmaamay madaxweyne Laftagareen intii dowladda Koonfur Galbeed ku gohonto sidii loo xooji lahay wada shaqeynta hay-adda FAO, islamarkaasna lan dardargeli lahay qorshayaalka lanka adeegow, islamarkaasna baahadii lakaha qabtiro bulshada ku nool guutaan deegaanada Koonfur Galbeed. Wasiirka wasaaradda bay-ada iyo isbeddelka cimilada dowladda Koonfur Galbeed Diini Cabdinuur iyo markii kulankaa dhammaaday warbaahinta dowladdan kuwarbi qodobada muhiimka ahay ee diiradda laka saaray shirka, isuguna tilmaamay intay mashruucii shalay lakadaha furay Ugbaad ee magaalada Muqdisho caasimada dalka iyo qayb ku eta Koonfur Galbeed socdaalka wufuuda muhiimadiyo iyo eta sidii ku kuuragala lahaayeen baahiyo ku jara Koonfur Galbeed, sidii on araga lahaayeen, islamarkaasna hindhihindheey lahaayeen mashaariicda hay-adda FAO ku qabatay guutaan Koonfur Galbeed.
Wali magaalada Baydhabo booqasho ka kooyay ku-xigeenka madaxa hay-adda FAO qaaradda Africa iyo madaxa hay-adda FAO ee Soomaaliya iyo saraakiil kale. Booqashadii wali ku bilaaban xarunta madaxtooyada, wali la kulmayna madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed iyo golihiisa wasiirada qaar ku mid ah, sida wasiirka qorsheynta, beeraha, xanaanada xoolaha, kalluumeysiga, maareynta masiibooyinka, environmentiga iyo horumarinta reer miyiga. Wafdiga wali sheegana iniyo magaalada Baydhabo haandooradeen iniyo sambal ahaan qaadaan, isla markaasna fiiriyaan madaxa oo ka socda Africa mashaariicda hay-adda FAO Soomaaliya inta kuwada, isla markaana aragaan baahida dhabta ee ku jirta Koonfur Galbeed. Wali kale ay sheegeen inay mashruuc weyn shalay fureen, mashruucaasna qeyb ku eta Koonfur Galbeed. Markastana hay-adda FAO Soomaaliya mudnaanta koowaad sii doonta Koonfur Galbeed, maadaama ay eta deegaanada wax soo saarka oo meel raay is laka tilmaamo hanka weyn Soomaaliya, isla markaasna Soomaaliya meelil xuquuqdiya u eta. Marka runtii eedan ka mahadnagaan hay-adda FAO Soomaaliya. Madaxweynaha wali sheegay in markasta la hadhawaayo hay-adda FAO iyo hay-adaha kale oo caalamiga aba, isla markaana dhowaan Koonfur Galbeed laka saxiixi sharciga ka hortegidda leexsashada gargaarka. Runtii sharcigaasna eedaan amaaneen, walina sheegeen in Koonfur Galbeed eta meelikadaydaw, waana eta stateka keliya oo hadda bilaabay inay sharci noocaas saara. Taasna wali horseedaas areen in hay-adaha gargaarka iyo hay-adaha caalamiga iyo UN ha ka dhiiridaan Koonfur Galbeed. Wali inta un kuma hadnagaan hay-adda FAO Soomaaliya iyo madaxa hay-adda ku-xigeenshey Africa oo runtii hanii booqday Koonfur Galbeed. Wali kale aan mahadnagana guud ahaan hay-adaha, waana salaamadiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Faysal Maxamed Isaaq, TV-ga iyo raadiyaha Koonfur Galbeed, aqalka madaxtooyada magaalada Baydhabo.